بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. باب هذا باب من qaatala ruuxa dagaalama litakuuna si ay u noqoto kelimatullaahi kelimada Ilaahay, waa dacwadan islaamnimo la isugu yeedhay ama waaba diinta Ilaahaybe, iyo alculyaa ta sarraysa inay noqoto u dagaalama, fa huwa kaas baa fii sabiilillaahi ka ujeedadiisa iyo hadafka uu dagaalamaya litakuuna kelimatullaahi alculyaa kaas baa ku sugan fii sabiilillaahi oo ajrigii halkaa jihaad lagu helayay kaas baa helaya, haddii la dilana kaasunbaa shahiid noqonaya. Xadaثna muxamed qala alimaamu raximah allahu tacaala bisanadi bisaabiq xadaثna Muxamed bn اlmusanى wbnu bashaari walafdu libni اlmusanى qaala xadaثna Muxamed bnu jacfari qaala xadaثna shucba can camr bni murata qaala samictu aba waa'ilin qaala xadaثna Abu Muusa alashcariyu ana rajula. Sanadka Abu waailna waa Shaqiiq ibnu Salama, hadhow baana magaciisu dariiqa dambe inooguba iman doonaa. Intooda kalena dee iyo isaguba waa dadkii aynu hore u soo aragnay, marar soo aragnay. Ragga qaarkoodna labada Sheekh ee Muslim iyo labada ku xiga Gundar iyo Shucba na waa dad aad ba riwaayaadkood iyo axaadiistoodu ay kitaabka ugu badan yihiin iyo kutubta kale ee axaadiistaba. Wuxuu ihi Abu Muusa Alashcari ana rajula nin acraabiyan reer miya ayaa ataa yimi annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, alrajulu nin yuqaatilu waa dagaalamayaa lilmaqnami khaniimo iyo xoolaad heshid buu u dagaalamayaa, waarajulu nina yuqaatilu waa dagaalamayaa liyudkara si loo xuso oo dee shajaacadiisi iyo dhiiranidiisii iyo geesinimadiisa loo hadal hayo oo loo xuso magac ugu yeesho. Waarajulu nina yuqaatilu waa dagaalamayaa liyuraa in la arko makaanuhu, waa meeshiisa iyo martabadiisa iyo waxa uu qabanayo ama uu tarayo in la arko, oo adigu dee istusus buu u dagaalamayaa. Kaa horena waa dee ha lagu maqlo, ha lagaa warka fiican ha lagaa geeyo geesinimo leh, kana waaba ha laba arko, waa adigu sumac dee labadoodu waa dee baabkii riyaha iyo istususkun. Haddaba ujeeddadu waxa weeye dadkan dagaalamaya waxaa jira mid isagu u dagaalamayo xoolaad heshi, mid u dagaalamaya in la hadal qaado oo la xuso la ammaano, mid u dagaalamaya in meeshiisa la arko iyo martabadiisa. Faman keebaa fii sabiili illaahi, faman ay faman huwa almuqaatilu fii sabiili illahi, waa kee ka isagu ah ka u dagaalamay dee sabiilka Ilaahay kaa ku dagaalamay ee dee nusuustu ay kuba timi ammaantiisa iyo madxigiisa iyo waxa sawaabka badan uu helayay ajriga, waa kee? Macnaa intaa keebaa fii sabiili illahi kaga sugan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: man qaatala ruuxa dagaalama litakuuna si ay u noqoto kelimatullaahi kelimada Ilaahay aclaa ta sarraysa ay u noqoto ee ka sarraysa dee diintiisu diimihii kale oo dhanba aclaa, fa huwa fii sabiilillaahi kaas baa isagu ku sugan, ama jihaadkiisa iyo qitaalkiisu yahay qitaal fii sabiilillaahi uu noqonaya. Ammaan iyo madxigii uba yimi ruuxa caynkaasee fii sabiilillaahi kuba dagaalamayana kaas baa mudanaya. Shahaado iyo haddii laba dilo iyo ajrigii iyo darajaadkii waaweynaaye jihaad lagu gaadhayana kaas baa helaya.
Taas baa rasuulka Ilaahay yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidku duruq buu yeelan doonaa kollay, macnahana markaan duruqdiisa wada gaadhnoon baanu xoogaa yar talkhiisin doonaa halkan, laakiin bal cibaarada hore dee faman fii sabiil illahi, faman huwa almuqaatilu fii sabiil illah, waa laqba ahaan baan ku laqbeeye. Man qaatala litakuna kalimat llahi aclaa, ficilkan takunu dee waa ama kaana, waa kan ismiyo khabar qaata. Ismigeedii waa kalimatullaahi, aclaana waa khabarkeedii, waana lafdi mudakara. Dee waxaanuu khabarka u noqdayna waaba mu'anas kalimatullaahi. Litakuna kalimatullahi hiyo alculyaana lafdi iyo riwaaye inoo dambaysaba weeye. Haddaba waxa adigu ay tahay halkan aclaa ee alculya aan loo odhane aclaa loo yidhi, afcalu tafdiil haddii uu bal matalan isagii al aanu lahayn, oo san oo kale uu nakiro yahay al aanu lahayn, ama dee aan la idaafayn, eeg alla ma laha lamana idaafayn, waxaa la laasimaa ifraad iyo tadkiir baa loo laasimaa. Macnaa ifraadka lama tasniyeeyo lamana jamciyo, inkastoo waxaan dee uu af u dhacayo la fadilaya tasniye iyo jamac leeyahay. Xadiidkii mashhuurka ahaa, amaa di'baani jaa'icaani ursila ilaa khanamin biafsada laha, eeg laba yey oo gaajaysan oo adhi lagu sii daayey ma ahaanin kuwo uga fasaad badan ruuxuu dadaalka uu ku dadaalayo sharaf iyo maal xagga diintiisa fasaadka oga imanaya. Waxaan uga jeedaa lafdiga xadiidku waa biafsada, meeshiina tasniya ka horeysa ay khabar u dhacayeen baa halkani imaado camalkii laysa camal fase maa di'baani jaa'icaani lama odhan imaka biafsadaa ee biafsada ifraad bay ku timi, waana tan aan hayno. Haddii afcalu tafdiil nakiro uu yahay adigu bal matalan uu al aanu lahayn idaafana aanu lahayn, iyada markaa waxaa la laazimaa in la ifraadiyo oo lama tasniyeeyo lamana jamciyo, waxaana la laazimaa in la tadkiiriyo lama ta'niisiyo. Bal matalan haddii laakiin nakiro loo idaafeeyo isaguna xukumku isma bedelayo, laakiin haddii uu macrifo loo idaafeeyo laba wej baa ku yimaada, in la tadkiriyo in la ta'niisiyo haddii dee wixii lagaba warramaya mu'anas uu yahay. Marka uu seyn waxa weeyaan al leeyahay, dee iyada wuxuu noqonayaa kolba wixii uu la socday buu taabuqa ama daboolaya la mid noqonayaayo, hadduu dee tadkiir iyo ta'niis iyo wixii kaleba taasun buu waafaqayaa. Bal taas bay tahay oo sababta xadiidkaa biafsado keliya ay u time biafsado aan loo odhanno waa arrintaas, waa masaladan. Xadiidkana kelimatullaahi aclaa waxaa loo tadkiiriyey na waa loo ta'niisin waayeyna waxa weeye waa arrintan oo dee imaka afcalu tafdiilkii in idaafana waa ka dhar la-yahay oo ma idaafaysna, alla lama socoto oo jaanibkaa macrifo kumuu noqon. Bal taasi waa aclaa, ama way noo dambaysaa alculyayo dee waan arki doonaa sababta oo daabitkan aan sheegayno ayaan jirin markaas. Ama waxa kale xadiidka ku tacalluqsana waa inoo imanaya. Xadaثna abubakr bn abi shaybata wbnu numayri waisxaaq bnu Ibrahima wamuxamed bn alcalaa'i qaala Isxaaq akhbarana waqaala alaakharuuna xadaثna Abu Mucaawiyata. Afartooduba Abu Mucaawiyun bay xadiidka ka wariyeene, Isxaaqna wuxuu yihi akhbarana Abu Mucaawiyata say caadadiisu ahayd. Qolooyinka kale saddexa kalena waxay yidhahdeen xadaثana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Shaqiiqin, Shaqiiquna waa Abu Waailkii sanadka inooguma sugnaa, markii hore Acmash inooguma jirin. Can Abi Muusa anahu qaala su'ila rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa la weydiiyey can irajuli nin bal xaalkii iyo sha'nigii yuqaatilu dagaalamaya shajaacatan geesinimo, waa geesi ha lagu yidhaaho u dagaalamaya, wa yuqaatilu iyo rajul isa iyo nin dagaalamaya xamiyatan, waa ficil iyo waxa weeyaan ba taas buu u dagaalamayaa, iyo dee adigu isagoo dhowraya ama xuramtiisii qabiiladiisii iyo waxyaalaha caynkaasa difaacaya, adigu ficil qabtay Iyo bal masalan taasoo kale ama Khayre iyo anafo iyo isagu quursidiid iyo waxyaalo ayuu u dagaalamaya. Wa yuqaatilu, iyo nin isagu dagaalamaya riyaan, istustus, ha lagu arko geesinimadaada iyo dee sad dagaalyahan u tahay ha muuqdeeno ha lagu arko, taas u dagaalamaya ayaa la weydiiyo. Waxaa lagu yidhi: ayu daalika, waa madkuurkaas, waa kuwa la sheegay niyadoodu ay taa tahay, keebaa fii sabiili illaahi, sabiilka Ilaahay ku sugan oo dee ah ruuxa ajrigii iyo sawaabkii iyo darajaadkii sare lagu mudanayay aljiha alqitaal fii sabiili illahi, keebaa isagu mudanaya? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man qaatala, ruuxa dagaalama, litakuuna kelimatullahi, kelimada Ilaahay si ay u noqoto, hiya alculyaa, imaka al buu leeyaag, waana tan la ta'niisiye, markaa hiya kelimadaas alculyaa ta sarraysa ama sarraynta badan ay u noqoto, ninkii u dagaalamaya, fahuwa kaas baa fii sabiilillahi, sabiilka Ilaahay kuba sugan. Waxadahanaahu Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbaranaa Ciise bnu Yunusa qaala xadathana Alacmashu can Shaqiiqin can Abi Muusa qaala anahu qaal: ataynaa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu u nimi, faqulnaa, dee waxaana riwaayada hore inoogu sugan nin acraabiyiinu ahaa ninka su-aasha isagu tawaliyey ama weydiinta. Faqulnaa, waxaanu yidhi: yaa rasuula Allahi, alrajulu yuqaatilu mina, xaal uu naga mid yahay, shajaacatan, geesinimuu u dagaalamaya. Fadakara mithlahu, isagu riwaayadan tii horeba Acmash waa inoogu sugnaa, laakiin Abuu Mucaawiya ka warinayey, imikana Ciise bnu Yunus baa Abulacmash kaba warinaya. Haddaba xadiidkii hore ee aynu soo maray buu sheegay mid la mid ah Ciise bnu Yunus oo dee riwaayadiisana uu Acmash ka warinayo. Bal xadiidka dariiqun baa inoo hadhay oo dariiqa bal waxaan u yar dib dhigayaa arrin kale oo ku yar sugan baan u yar dib dhigayaa. Bal xadiidka rasuulkii Ilaahay baa su-aashan la weydiiyey dayna hortaalla, jawaabtiisuna waxay noqotay: man qaatala litakuna kalimatullahi alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Macnaha wixii la weydiiyey oo imika kuwiya dee kaas baa ku sugan sabiilkii Ilaahay muu odhan, ee waa fasaaxadii rasuulka iyo Ilaahay siintii Ilaahay uu siiyey jawaamic alkelimo. Imika hadduu yidhaaho kuwaasi kuma sugno sabiilka Ilaahay, dee intaa midna imika kuwani kuma sugno, dee kelimadii Ilaahay inay tasarayso noqoto umay dagaalamin, markaa fii sabiilillahi kuma sugnaaye, iyagu inuu kuba jawaabo yidhaho kuwaasi kumaba sugna, waxay ixtimaali lahayd in looba qaato wixii aan intaa ahayn la magacaabay inay fii sabiilillahi kuba sugan yihiin. Wuxuu ku jawaabay jawaab jaamica oo dee cadna aan wax labsi aanay kuba sugnayn, oo kuwan iyo keyrkoodba bal mathalan jawaab u noqonayso ah in ruuxa isagu muqaatilkee u dagaalamaya diinta Ilaahay tasaraysa inay noqoto taa ujeeddadiisu ay tahay, in iyada taas haddaa meesha kaba saaraysa, hadduu Ilaahay aada ugu dhowaatid, waajibkii halkan ku saarna aada gudatid, ajri iyo sawaabaad heshid, Ilaahay ha kaaga raalli noqdo, umuurahan oo dhami way dee hoos gelayaan oo kama baxsana, niyadana fiicanna kama baxsana. Ninkii ujeeddadiisu ay tahay litakuna kalimatullahi alculya, kaasunbaa fii sabiilillaahi ku sugan. Marka kii isagu u dagaalamayay aada xoolo heshid, kii u dagaalamayay mansib iyo darajaha lagu siiya dagaalkan, kii isagu bal matalan ficil qabtay daraaddeed iyo xamiyo daraaddeed ama cashiiradiisuu daafacayo unoo dee xaq iyo xaqdarraba uu ku daafici, taas wuxuu kaba cadhooday, ama arrin kale bal taas iyo qadab iyo cadho u dagaalamayey, taas kii isagu u dagaalamayey si dadku magac agtooda ugu yeesho, waa geesi iyo waa nin dhiiran ha lagu yidhaaho, taasna xadiidka baabkan ka dambeeya baan arki doonaa waciidka weyn ee ruuxa usoo arooray. Intaasoo dhami fii sabiilillahi kuma sugna. Marka fadligii badnaayee lagu helayay alqitaal fii sabiilillahi waxba kuma laha, bal dee dembi baaba yeelanayaan inoo dambaysa, waa waxay naar ku tegayaan baabu noqon. Xadiisna waa inoo dambeeya ama baabka kan ku xiga ayaan arki doonaa. Bal taas baa adigu xadiisku yahay oo macnuhu waxa weeye maaha un macnuhu ruuxani dagaal buu galay, gaalo uu la galay, taas arrinku ma aha.
Ee niyada uu ku dagaalamaya maxay tahay? Haddii niyadiisaasi niyada khaaliska ay tahay ee ujeeddadiisa iyo hadafkiisa koowaad ay tahay litakuuna kalimatullahi hiya alculya, taas ay tahay, waa dee ajrigii iyo ammaantiiba ay dadkaasi lahaayeen uu yeelanaya. Haddii laba dilana shahiidkaas buu noqon. Laakiin kol haddaan niyadaasi jirin, in kastaba ha dagaalamo oo ha dagaalamo oo waxaanay dadka kale qaban haba qabtee, wax ajriyuu yeelanayaa maba jirto. Dee fii sabiilillahina ma aha, dee niyadaas baa camalkan uu laba imanaya dhibta badan ka baabiinaysa niyada aan fiicnayn ee uu kuba dagaalamayo. Taas baa xadiidku kolley inooguma sugan. وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim qaala akhbarana jariir can mansuuri can abi waa'ili can abi musa alashcariyi. Bal xadiidku kolley waa xadiidkii hore un. Waxaan arkaynaa Isxaaq ibnu Rahawey xadiidka ayn duruqdiisan, khaasatan dariiqii saddexaad laga dariiqii labaad laga bilaabo iyo labadan dariiqii kaleba waa ku jira. Markii hore Abu Mucaawiya xadiidka ka maqlay, markii labaad eeg Isxaaq ibnu Ibraahim Ciise ibnu Yunus baa u sheekha, marka saddexaad Jariir ibnu Cabdilxamiid ayuu kaba maqlay oo mu odhan xadiidkaasi waa kan maqlay ee Sheekh fulaan kaba maqlay dib uba maqlayo. Waa saasoo dee intaasoo dariiq iyo intaasoo ayay maqli jireen oo kolkol bay casharaad mashaayikha xadiid keliya ka maqli jireen be. Bal Isxaaq ibnu Ibraahim baa muxuu yihi Jariir ibnu Cabdilxamiid Mansuurna waa ina Muctamir Abu Waailna waa shaqiiqii marka horeba aan haynay. Can abi Muusa Alashcariy ana rajula nin ayaa sa'ala weydiiyey rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam can ilqitaali, dagaalkii, fii sabiili illahi caza wajal. Weydiintiisna waa tanoo, faqaala wuxuu yidhi: alrajulu nin bacda dee annaga naga mida yuqaatilu waa dagaalamayaa qadaban cadho daraaddeed uu cadhooday ayuu uba dagaalamayaa. Way cadhadu hadday tahay dee qadab lilaahi taas ay tahay iyo lidiinihi, waa iyadu dee taa hore niyadan imaka ma xumaynayse. Wayuqaatilu waa dagaalamayaa xamiyatan waa anafaya khayro iyo muxaamaatan can markaa cashiiratih iyo ilaalin iyo daaficidu taa daafacayaabuu u dagaalamaya. Bal maxaa keebaa fii sabiili illaahi ku sugan, maxaa xukunkoodu raggaa yahay? Qaala wuxuu yihi Abuu Muusa odhanaya, farafaca uu kor yeelay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ra'sahu, madaxiisii buu ilaahay ninkiibuu sare u eegay, madaxiisii buu sare u qaaday oo xaggiisii buu sare ugu qaaday. Muxuu yidhi Abuu Muusa? Wamaa rafaca ma kor yeelin ra'sahu madaxiisa ilayhi ila arajuli ilaa annahu dee wax kala muumuu kor yeelin oon ahayn kaana inuu ahaa ninku qaa'iman mid taagan, oo ninkan rasuulka Ilaahay su'aasha weydiinayay rasuulkuna wuu fadhiyey, isaguna uu taagnaa. Dee taas baa deeta keentay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu sare u eego ama madaxiisii bal xaggiisa uu dee u kor yeeloba, taasuu sare u eego. Markaasa taas bay ahaydee wax kale may ahayn. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo jawaabaya: man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illahi, kaas baa sabiil ilaahi kuba sugan. Xadiidka intiisa kale waan soo aragnay, waa intan taagni isagoo taagan buu rasuulka Ilaahay fadhiyo ninkani wax weydiiyey. Halkan sharaxa waxaa iguba sugan xadiidka waxaan kaba qaadanaynaa inaanay wax dhiba lahayn an yakuuna almustafti waaqifan ida kaana hunaaka cudrun min diiqi makaanin aw gayrih. Haddii meeshii cudurdaar jiro ama meeshii baaba cidhiidhiyo meel u fadhiisto u banaani ma jirto ama wax kale uun, haddii ruuxii fatwada dalbaya ninkii caalimkaa wax weydiinayay uu taagan yahay isagoo fadhiya, inaanay ba'si kuba sugnayn, taasi way inoogu sugan tahay. Ruuxii mutakalimka ee hadlayeyna ciddii uu la hadlayay inuu xaggeeda eegu u jeesto sab rasuulka Ilaahay yeela way inooguba sugan tahay. Bal masaladan uu ishaaree ah ee ruuxii mustaftiga ahaa hadduu taagan yahay ruuxii uu waxweydiinaya ama muftiga ama caalimkiina uu fadhiyo, haddii meeshii cudurdaarjeeya inaanay ba'si laha aanay ku sugnayn, xadiidkanna lagaba qaatay kollay aimo kala duwan ayaa waxa weeyaan ba arrintan u daliishaday. Oo bal Bukhaari raximah llahu tacaala xadiidka dee jihaadna waa ku soo arooriyaa, laakiin arrintiisii ay ahayd Inuu xadiiskii dee isagu waata la yidhaha fiqhu lbukhaariyi fii taraajimi, xadiidka wuxuu fawaa'id iyo Fiqi uu leeyahay uu isagu la soo baxo istinbaadkiisaas iyo dee waa nin mujtahid u ahaa. Taasaa waxay keentay abwaab kala duwan xadiidkii inuu ku soo arooriyo isagoo taraajimo kala duwanna u dhiganaya. Tarjamadna wax kale maaha, waa xadiidka faa'iidadii ku sugnayd. Xadiidku wuxuu tilmaamaya u daliishanayo hadal buu dhigan, xadiidku u xujaysanaya, macnaa xadiidkii baa taa ina tusayo daliilu ah weeye. Kan oo kale kitaabulcilmi waa kitaabka bilowyadiisa weeye. Kitaabulcilmi kitaabulwudu buu ka horreeya, waxaa ka horeeyaba kitaabka isagu dee waaba dee bedel waxyi iyo iimaan unbaa kaba horreeya, wax kale kama horeeyaan. Ayuu tarjamo u dhigtay Bukhaari. Baab cibaaradiisna waxay di baabu man sa'ala wahuwa qaa'imun caaliman jaalisan. Bal waxa waa baabkii ruuxii isagoo taagan weydiiyey caalim fadhiya. Markaasuu xadiidkeennan iyadoon jihaad la weyn oo cilmi ay tahay ayuu halkan ku soo arooriyay. Waa arrintan iminka Imaam Nawawi tilmaamayo istinbaadkeed iyo istidlaalkeed oo inaan ba'si iyo dhibi ku jirin haddii cudurdaar jiro. Qurdubi baa raximah llahu tacaala isaguna isagoo masaladan sheegaya, bal dee san hadalka Nawawi waa cudurdaar hadduu jiro sa meeshii oo cidhiidhiya iyana bal markaa macnaha isna shaaraya. Yaa wuxuu yihi xadiidku wuxuu daliil u yahay in ruuxii saa'ilka ahaa inuu weydiiyo ee taagnaa caalimkii isagoo fadhiya inuu wax weydiiyaa inay bannaan tahay weeye. Laakiin wuxuu leeyahay waa hadday xaajo iyo cudurdaar, waa sida Nawawi yidhi, ay taas keento. Ee wuxuu leeyahay taa iyaga hadalkoodu macnuu yahay waxa fiican oo mudan ruuxii saa'ilkaa u mudan dee inuu fadhiisto si deganna uu wuxuu weydiiyo. Wuxuu soo qaataa markaa Qurdubi mufhimkiisa Jibriil calayhi asalaam markii uu rasuulka Ilaahi u yimi wax weydiinayey, waa kan hortiisii soo fadhiistay ee deetu markaasuu su'aashii weydiiyey oo kale. Macnaa dee waa adabkii iyo sidii mudnayde, laakiin haddii cudurdaar jiro ama dee taasi ba'si kuma sugna, haddii kale waa laga rooyaa macnuu yahay wey. Baabu man qaatala liriyaai wa sumcati istaxaqa naara. Hadakani baabun man qaatala ruuxa dagaalama liriyaai istusus u dagaalama iyo wa sumcati, oo dadkii ha ku arkeen weeye ama se ha lagu maqlo, waa saa lidikrigaa horeynu soo maray, liyudkara iyo liyura makaanu, labaduba waa halkane ha lagaa waramo, ha lagaaga sheekeeyo dee geesinimadaada iyo bal taas oo kale, ama ha lagu arko adiga, taas buu u dagaalamayaa. Iska daa ajri iyo thawaab uu hele, hadda gaalana waa la dagaalamaya, waaba naar buu mudanayaa, istaxaqa naar. Iyagun mahay qolooyin kale ayaa la socda. Waa xadiis ay taynan aada ugu fiirsano. Isagoo markaa wuxuu yihi Muslim: xadaثna Yaxya bnu Xabiibin alxaarisiyu qaala xadaثna Khaalid bnu alxaarisi qaala xadaثna bnu Jurayjin qaala xadathanii Yunus bnu Yuusufa can Sulaymaana bni Yasaarin qaala anahu qaal. Bal sanadku kolley waa sanad dee dadka qaarkood aada ha ugu yaraadeen kitaabka aynu soo maray, oo ninkan Yunus ibnu Yuusuf ibnu Ximaas bay yidhaahaan, waana nin saadise kaba mid oo siqa ah. Ibnu Xibbaan ba isagu wuxuu sheegtaa in magaciisu yahay Yuusuf ibnu Yunus, uu isweydaariyaayo ciddii bal matalan sidaa si ka duwanay inay wahamteen, laakiin dee san baa kutubtii inooguba sugan Yunus ibnu Yuusuf ibnu Ximaas. Horeanaynu kitaabka u soo aragno, meel hore ayuu inooguba horeeyey. Sulayman ibnu Yasaar isagu waa nin imaamaha caabid caalim ahaa, caabidna ahaa, bal wuxuu kaba mid yahay fuqahadii Madiine toddobada ahayd, oo waa caalimkii Madiine waqtigiisii, isagiiyo amsaashiiyo mudaradiisii cilmigu iyo dee caabidkoodii iyo muftigoodiiba weeye. Oo Sulaymaan ibnu Yasaar mawla Umi Salama, waana taabici dhexe. Aynu horena kitaabka ugu soo aragno. Cada ibnu Yasaaro isna siqana ahaa, caalimna ahaa, waacid ahaa, ayoo caabidna ahaa ayay walaalayeen. Asalkooda waa reer Farise ayay walaalayeen, iyo rag kaloo dee laba noo kaloo iyaduna markaa dikrigooda u yimaadeen, laakiin waa labadooda ugu mashhuursan oo waa adigu cibaadana way lahaayeen badan, cilmi aada u badanna way lahaayeen. Ninkana dee ninkaa kale waaba ka sii horeeyaayo, waa ka fuqahadii Madiine toddobada ahayd ayuu kaba mid yahay Sulaymaan ibnu Yasaar. Qaala wuxuu uhi Sulaymaan: tafaraqa annaasu, dadkii baa ka kala tegay, can Abi Hurayrata, Abu Hurayra. Macnaha Abu Hurayra waa lagu urursanaa, dad badan baaba la joogay, waaba Madiina.
Dad badan oo dee cilmi ka dhegaysanaya axaadiistii uu sheegayay, dee markii dee majliskii muddo uu fadhiyey ayay dadkii xaajadoodii markay qaateen, ay dee waxa weeyaan wixii ay maqlayeenna maqleen bay ka kala tegeen. Abu Hurayra markaa dee gooni noqdayba. Adigu dadkii dee intoodii badnayd weeye, buuq iyo zixaamkiiyo wixii baa meeshii ka baxay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, waa liabi Hurayrata, naatilu ahli Shaami, reer Shaam naatilkoodii, naatilu ahli Shaami ayaa wuxuu ku yidhi: ayuha shaykhu, Sheekh yahow. Naatilu markaa kolley waxaana inoo dambaysa malaa lafti xadiidka dariiq labaadun buu yeelanaya oon dariiqan ahayne, naatilun ishaamiyu, taas baa inoo dambaysa. Marka macnuhu waxa weeyaan, horta naatilkani waa magac calama weeye, magac calama ee nin reer Shaamana uu ahaa, reer Shaam naatilkoodii, oo waa nin kolley lana yaqaanay, umaradii Mucaawiyana kaba mid aha ama umaradii reer Shaam kaba mid ahaa. Talabaad nine waxa weeye bal magaciisii weeye. Sharaxana qolooyinkiina haysta, aniga waxay taalla Naatil bnu Qaysin Alxizaamiyu Ashaamiyu min ahli Filastiin, wa huwa taabiciyu, wa kana abuhu saxaabiyan, aabihii Qays saxaabi buu ahaa, waa reer Filastiin ama Filastiin, waana nin taabiciya ee laakiin waxa ii taalla dee arrintaas Alxizaamiyu waa kitaabkaygay taallaa, nusqooyinkiina war uma hayo waxa kuba sugan, waana khada kitaabkayga horta kuba sugan. Hadday idinka idinku sugantahay taasna waa khada uun. Waxa weeye ninkani Xizaam shaqo kuma laha, waa Aljudaamiyu weeye, waa reer Judaam, oo halkan xada uun baa jiim ah, zaduna daal bay noqonaysaa, daalkii dhibicda lahaa, waa Aljudaamiyu, taas bay tahay sawaabku yahay. Oo Natir bnu Qaysin Aljudaamiyu Ashaamiyu min ahli Falastiin, wa kana naatilun kabiira qowmi, qowmkiisa ragga ugu weynaa buu ahaaba. Adigu bal waxa weeyaan halkan riwaaye xadiidka kuma laha, xadiidka Sulaymaan ibnu Yasaar baa warinaya, wuu joogay ee laakiin su-aasha buu la yimi. Abu Hurayra xadiidkan ka soo saaray su-aashii, ee laakiin isagu sanadkii inooguma jire, dikri un baa dhacay, sheegid baa dhacday. Xaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala taqriibkiisa isagoo sheegay dee umarada inuu kaba mid ahaa, sheegayna 66kii hijrada in la dilay, ayaa wuxuu yidhaahaa, wuxuu ku leeyay dikri ama dikrigiisu wuxuu dhacay kitaabka Nasaa-i, macnaa dee ayuu dhacay, calaamo siina waa siya, waa dikrigaasun. Halkana waa kan dikri u dhacay. Waxaa la arkaa amiiru lmu'miniina fi lxadiid ama xaafid addunya, marka halkan inaanu soo xaadirsan inuu halkan dikri ku leeyahay, waayo taqriib waxaa ku sugan un Nasaa-i buu dikrigiisu dhacay oo ayaa ku sugan. Dee waana kan Muslim ba inoo dhacay xadiidkan ee waxa weeyaan un adigu dee waqtigaas baanu halkan malaa imaamku ama amiiru lmu'miniina fi lxadiid aanu soo xaadirsanun baan leenahay. Dilkan uu sheegayaana kolley markii Yaziid ibnu Mucaawiya dhintay, Mucaawiya labaadna dhintay, kolley waa tii xarayana ay noo horreysay dikrigeede. Mucaawiya labaadna waa nin Yaziidkani dhalay oo Mucaawiyatu ibnu Yaziid la odhanayey. Aabihii dabadii baa dee baycadiisu dhacdee, laakiin nin isagu malaa saalixana wahaa, adugu xaggaas da-diisu ma weyneyn, waana xanuunsanayo, waxba ma dhex gelin oo nin arrintaa dhex gala maaha. Muddo yarna aabihii uu kaba dambeeyeyba. Markaas baa dee kolley waxa yimi, waxaa banaanaatay meeshii ayaa banaanaatay, dee haramkii halkii ugu sarreysay dee madaxtinimada. Marka Ibnu Zubayr oo kale waa waqtigaa dee lala mubaayacooday ee weliba jihooyin badanna ay isaga imradiisii ay hoos yimaadeen. Shaam marka ay noqoto, Marwan ibnulxakam baa arrintii gacanta ku dhigay, laakiin dad ku kacsan baa jirtay oo dee waaba ka halkaas Daxaak la odhanay. Markii hore halkaas ba ahaa, markii dambe waa la dilay, ciidankoodii baa dilay. Nucmaan ibnu Bashiir iyana waa tii waqtiyadaa laba dilay. Haddaba ninkan Naati la yidhaahay ee reer Shaame imakaan hayna waqtiyadaas, khaasatan malaa markii Marwaana dhintay Cabdimalik ayaa laga yaaba arrintiisu inay soo gaadho, waayo waa 66kii markaa Cabdimalik ayaa joogay, muu noolayn taas. Ibnu Zubayrna aad buu markaa u xoog badnaaba. Ayaa Filistiin buu nin Rawx ibnu Zibaac la odhanayay oo markii hore Mucaawiye uu joogi jiray iyo deentii ayuu ka soo saaray oo wuxuu dadka ugu yeedhay Ibnu Zubayr in lala mubaayacoodo. Markaas baa dee qoladan reer Shaam iyo halkaa joogtay ayaa adigu ninkaas waktigaasaa la dilay weye umuurahaas wey.
Haddaba ninka naatile reer Sham baa wuxuu yidhi: ayuha shaykhu, shaykhow, Abu Hurayra uu la hadlaya, xadithnaa, waxaad noo warantaa, xadiidan, xadiis, xadiidkaasoo samicta oo aada maqashay min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiisun weeye, isagoo xadiis mucayana maaha imaka, xadiis aad rasuulka ilaahay ka maqashay noogu waran oo noogu xadiisba. Qaala nacam, haa buu yidhi. Haada halkani waa wacdi oo dee waxay u timaadaa, dee waa tan oo ruux imaka mustakbir oo ku warsanayena adigu dee waa tan jawaabta u noqotay ama mustafid bay jawaab u noqotay. Kii wax kaa doonayeyna marka aad tidhaa isagoo ruux lagu weydiisay nacam aad tidhaa, waa wacdun liaalib ayay noqotaa. Dee waa tan waa xarfu jawaab, waa taa ahayd, waa ballanqaad ugu ballanqaadayo, uu yaboohayo inuu waxan uu ka doonayo u yeelayo oo uu siinayo, macnaa xadiidkii u sheegayo waaba kan. Oo wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: ina awala annaasi, dadka ugu horreeya oo yuqdaa la xukminayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, caleyhi isaga korkiisa, macnaa la xisaabayo, dee markaa jazihiisina uu dhacayo, naar bay gelayaaye, waa rajulu nin ustushhida, macnaa lagu dilay dagaal gaalaad lagu dilay, oo innaga marka la eego daahirka iyo dee siday noo muuqatay ilaah agtiisa arrintiisu ma aha, way ka duwanayd. Ee waxa weeye dee agteena shahiidba kuba ah, oo waa kaa dee dagaalkii gaalada laguba dilay. Fautiya bihi, ninkiaas ayaa la keenaya, lala imanayaa. Arrinkuna nin keliya maaye, waa jinsi baa looga jeedaa, waa sinfi baa looga jeedaa, waa noocaas dee wixii sifadaa lahaaye. Facarafahu, ilaah baa wuxuu garansiinayaa, min atacriif weeye, nicamahu, nicamtiisii, oo wixii nicam ahaayee la koobi kara inuu ugu nicmeeyey baa la xusuusinayaa, loo sheegayaa, la garansiinayaa. Facarafaha, uu garanaya, waa garanayaa markaas isagii. Qaala, markaa ilaah baa wuxuu ku odhanayaa: famaa, maxaad camilta samaysay fiiha nicamtaas, dee waa muqaabilkeed iyo shukrigeed, maxaad adigu la timi ood samayso camala? Qaala, wuxuu odhanayaa ninkaasi: qaataltu, waan dagaalamay, fiika. Waa halkan inuu dagaalamay shaki kuma jiro, in la dilay shaki kuma jiro, dagaal gaalaad inuu ahaana shaki kuma jiro, ee waa arrintani adiga daraada, fiika ayaan u dagaalamay, xata stushitu, ilaa layga shahiid yeeloon shahiid kaba noqday, taas buu odhanaya. Qaala, markaa ilaahay baa odhanaya, dee ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa kaas oo dee wixii laaba lagu qarsanayay iyo wixii niye ahaa iyo wixii qarsoonaa, isagu waxa weeye waa waxaa daahirka agtiisa kuba uu ogyahan kaba qarsoonaanahayn, oo dee wixii bal matalan laa takfa calayhi khaafiya. Ilaah baa deeta markaa wuxuu odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay. Arrinkan aad tidhi adiga daraaddaa weeye, been baad ku sheegtay, kadabta. Riwaayo Tirmidiy oo xadiidka, walow aan naatilkan yaanay kuba sugnayne, su-aasha malaa Shufay nin la odhanayey uu markaa lahaa oo reer Shaam ahaa, markii dambena xadiidka Tirmidi ee Mucaawiya ayaaba la gaadhsiiyo loo sheegay, waqtigiisiina way hayden, ayaa wuxuu markaas kuba sugnaa lafdiga Tirmidi baan u jeedaa: wataqul waqaalat ilmalaa'ikatu ama taqulu lmalaa'ikatu kadabta, malaa'igtina waxay ku odhanaysaa been baad sheegtay. Ilaahay muxuu ku odhanaya? Walaakinaka, adigu been baad sheegtay markaan aad leedahay adiga daraaddaa baan u dagaalamay. Qaatalta, waa dagaalantay, lian yuqaala, in la yidhaaho daraaddeedu un jarii'un, intaasaad doonaysa, waa dhiiran yahay, waa geesi, taas baad u dagaalantay oo faqad qiila, dee waxaad doonaysa waad heshay, intaasay ahayd ujeeddadaadu, waxaad doonaysay kiina waa lagu yidhi, intiina waa la yidhi, waa geesi ninkani waa lagu yidhi, wixii markaa ajrigaaga iyo sawaabkaaga intaasoo aad doonayso waad heshay intiiba. Uma umira, waa la amraya, fasuxiba, waa loo jiidayaa, calaa wejhi, wejigiis ayaa loo jiidayaa, xataa ulqiya, ilaa laguma tuuro, fi naari, oo malaa'igtiibaa dee la amraya inay jiidaan oy wejiga u jiidaan ilaa uu naar galo, walciyaadu billah. Kaasi waa mid. Warajulun, midna nin weeye, tacallama alcilma, bal innagayna khuseynaysaa, eega oo fiirsada, oo tacallama bartay, alcilma, cilmigiibuu bartay, waa linafsi, wa callamahu, welibana waa barayoo cilmigii nin qariyey muu ahayn, waxa weeyaan uu faafiyey oo waxbuu baray.
Wa qara' aqriyey alqur'aana, qur'aanka ayaanu aqriyey oo aqriyi jiray weeye. Fautiya bihi, isagiina waa lala imanaya, waa la keenayaa. Facarafahu, ilaah baa wuxuu garansiinayaa oo dee waa loo sheegayaa nicamahu, nicamtiisii aan la koobi karayne loogu nicmeeye, nicmada cilmiga iyo qur'aanku uu kaba mid yahay ama kuwooda ugu waaweyn kaba mid yahay. Facarafaati dee ma dafirayo, ma inkirayo, wuu garanayaa taas. Qaala wuxuu yidhi markaa ilaah baa odhan: famaa camilta, maxaad samaysay, fiiha, waa nicmada muqaabilkeed wixii aada la timi muxuu ahaa, camal maxaad laba timi? Nicmadaa badan baa lagu siiya, adigu maxaa camale aada la timi? Taas baa lagu odhan. Qaala kana wuxuu odhanayaa: tacallamtu, waan bartay, alcilma, cilmiga, wa callamtuhu, dadkiina waan baray, wa qara'tu, waanan aqriyey, fiika. Mushkiladu waa halkani, waa adiga daraaddaa weeye ayaan alqur'aan, adiga daraaddaa baan qur'aanka u aqriyay, adiga daraaddaan cilmigii u bartay, adiga daraaddaa baan dadkii u sii barayay. Ilaahay subxaana wa tacaala miyay ka qarsoomaysa? Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Qaala ilaah baa wuxuu odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay. Haddaad leedahay adiga daraaddaa baan wax u bartay una baray qur'aanka, adiga daraaddaa baan u aqriyay, been baad ku sheegtay. Malaa'igta hoose laftiga Tirmidi iyadna been baad sheegtaa la odhan. Waa tan maxaa niyadiisu ahayd? Walaakinaka, laakiin tacalamta, waad baratay, alcilma, cilmigii, liyuqaala caalimun, in la yidhaho waa nin caalima, in lagugu xormeeyo, lagugu weyneeyo, markaad majlis timaado dee meelaha majaalista ugu mudan lagugu fadhiisiiyo, lagugu ziyaarto, taasoo kale waa caalim la yidhaaho, taas baad u baratay. Wa qara'ta, waad aqriday, alqur'aana, qur'aanka, liyuqaala, in la yidhaaho, wa qaari, waa nin qur'aanka aada u yaqaano, qaari ah in lagu yidhaaho ayaad qur'aankiina aada u aqriyeysay. Macnaa maad u baran, una barin, una aqriyin qur'aankii dee in lagu ilaahay daraaddii may jirin, ikhlaas ma jirin. Faqad qiila, dee intiina waa caalim waa lagu yidhi, magacaas waa qaarina waa lagu yidhi. Uma umira bihi, isagiina waa la amrayaa, walciyaadu billahi, fasuxiba, waxaa loo jiidayaa, calaa wajhi, wejigiisa, xataa ulqiya fi naari, ilaa naar lagu tuuro. Oo bal cilmigii taasee isaguna maqaamka weyn lahaa ayaa isagiina uu naar ku galay. Qur'aankii xaraf kasta oo la aqriyaa 10 xasano loogaba qorayo ugu yaraan ayuu isagiina kana naar kuba galay. Warajulun, midna waa nin saddexaad weeye, waana sinfi baa looga jeedaa baan idhi, nin wasaca allaahu, ilaahay u waasiciyey, caleyhi, korkiisa, adduunyadii iyo maalkiibuu u waasiciyey. Wa acdaahu, wuxuu siiyey, min asnaafi ilmaali, maalka anwaacdiisa kullihi, oo maal kala duwan iyo qeybaha maalkii ayaa ilaahay wada siiyo isugu daray. Fautiya bihi, isagiina waa lala imanaya, waa la keenaya. Facarafahu, ilaah baa subxaana wa tacaala garansiinaya min atacriif, oo dee waa loo sheeg sheegaya nicmadiiyo nicmadiiyo nicmada, nicamahu, nicamtiisii, oo facarafahaa, markaasuu garanaya oo u garanaya in nicamtaas loogu nicmeeyey. Qaala markaa isagiina waxaa lagu odhan: famaa camilta fiiha, waa nicamta iyo nicmooyinkaas maxaad ku samaysay? Qaala wuxuu odhanayaa ninkana: maa taraktu, kamaan tegin, min sabiilin, dariiq iyo wado, tuxibu, aada jeceshahay, an yunfaqa, in lagu bixiyo maalkii, fiihaa, sabiilkaas, waa sabiilka eg min sabiilin fiiha, damiirkan fiihaa ku sugani waxay u laabmaysaa sabiilkay u laabmaysaa. Lafdiga sabiil damiirkana waa damiir mu'anas oo dee fiiha waxa weeye kelimadan sabiil waa adariiq horta, dariiquna waa la mid une tudakar wa tu'anas, macnaa lafdigeedu lama bedelayo, sabiilatun lama odrhanayo, ee macna ahaan baa kolkol la ta'niisiyaa waana la tadkiiriyaa. Labada luqaba way leedahay ee luqaadka carbeed kaba mida. Marka la tadkiiriyo dee damiirkii wixii u laamayey ama haddii nacti iyo sife iyo waxyaale ay meeshii yimaadaan waa la tadkiirinayaa. Laakiin marka la ta'niisiya arrintu ay ta'niis tahay ee lafdigan mu'anas ahaan loola tacaamulo, Waxa weeyaan damiirkii u laamayey, ishaaradii dee bal matalan iyada laguba ishaarayay sifadeedii, waxyaalahaas waa la ta'niisinaya. Tanna halkaasay kaba mid tahay. Lafdiga dariiqna waa taas oo kale, oo imika waxa weye saasuu la mid yahay, iyadoon dariiqatun la odhan dee dariiqa macno kalaaba yeelanaya. Markaa dariiq isagana yudakar wa yu'anas, macnuhuna tadkiirkan iyo ta'niiskan la sheegaya maha lafdi ahaan baa la tadkiirinaya ama la ta'niisinaya lafdiga ahaan, waa xagga macnaha iyo bal markaa waxyaalihii iyada kuba tacalluqayay ayaa ta'niiskii kaba muuqanaya. Tanna waa taas weeyaanoo tuxibu aad jeceshahay oo qul haadihi sabiili, eg haadihi ba tan ishaaradii, haddana sabiili baa dee waa ismu ishaare, waa ismigan dee muanadka ah, an yunfaqa in la nafaqeeyo fiiha, ay dee waxa weeyaan sabiilkaas maalka lagu bixiyo kamaan tegin ilaa anfaqtu fiiha laka wey, waa nafaqeeyey, waan bixiyey maalkii, waxa weeye fiiha ay fi hadihi sabiil weeye ama fi tilka sabiil laka adiga daraaddeed. Oo ninkana bal wuxuu odhanayaa un maalkii badnaayaad isiisay kumaan bakhayrin, dariiq kasta oo duruqda khayrkood adigu jeceshay in lagu bixiyo maalkiiba waan ku bixiyo, weliba adiga daraaddaa baan u bixiyey. Ninkani waa bixiyey maalkiisii, waa nin deeqsi ah buu ahaayo, duruqda khayrka oo dhan ba ama duruqda khayrka kuba bixiyey, laakiin dee waxay wax uga imanayaan waa lakadan adiga daraadda. Qaala markaa Ilaahay baa wuxuu odhanayaa kadabta, been baad sheegtay, oo haddaad tidhi maalkaygaa waxaan u bixiyey adiga daraadda, been baad sheegtay oo taa aad kuba sheegtay. Walaakinaka facalta, waxaad u samaysay waxaas oo aad maalkaaga u bixinaysay yuqaala in la yidhaaho huwa ninkani jawaadun deeqsi weeye, waana wowdu lama shadee, jawaadun deeqsi weeye. Faqad qiila, dee intaasna waa lagu intaasaa doonaysayba, waa himadaa gaaban iyo niyadaa xun, intii aad doonaysayna adduunya waa lagu yidhi, waa deeqsi waa lagu yidhi. Uma umira bihi, kiina waa la amrayaa oo bihi fasuxiba waa loo jiidayaa calaa wejhi, wejigiisa loo jiidayaa. Uma ulqiya waxaa lagu tuurayaa fi naari, naar baa lagu tuurayaa. Alxadiid kolle waa waciid aada iyo aada u adag, waciid aada u adag weeyaan, oo waxa adigu arrintu ay tahay oo dee khulaasadu ay noqonaysaa uun oo imika taas in acmaashoo dhan iyadoon la kala qaadin inuu ruuxu Ilaahay daraaddii ula yimaado ama ikhlaas ulaba yimaada inay waajib tahay. Waxa ajri iyo sawaab lagu helayaana Ilaahayna loogu dhowaanayaa wuxuu inoogu ballan qaaday iyo ama dee rasuulka Ilaahayna soo gaadhsiiyeyna ruuxuu ku mudanaya waa ikhlaas. Camalka naftiisa maahe, waa alikhlaasu fiihi, bal taasba weeye. Waxaana axaadiisan inoogu ama xadiidka inooguba sugan fadligii badnaayee jihaadka uba yimaynu soo maray 100 derajo oo laba derajo kastaba inta udhaxaysa maa bayna asamaa waalard kaa jihaadaya fii sabiilihi loogu talagalay, waa fadligaa weyn. Iyo dee qaybo kalena waa tii fadligaa badan aan soo maray jihaadkii waxa weeye oo taasi uu kuba kooban yahay fadligaa yeelanaya waa liman araada Allaha subxaanahu watacaala mukhlisa, waa ninkii Ilaahay daraaddii ulaba jeeday camalkiisa khaalis yeelaya kaas. Ee waxa kale in kastaba ha dagaalamo, in kastaba wax weyn haba taro, wax weyn haba yeela, ciddii lalaba dagaalamayay camalkaasi waa camal baatila unbuu noqon, waana waxa uu naar kuba tegayo. Bal dee rasuulka Ilaahay waqtigiisii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nin aada u dagaalamay oo aada u dagaalamo, deeta markii laysu soo noqday la yidhi in maanta waxa weeye wixii uu taray hebel, dee wixii uu taray nin cid kula mid ahayd mababa jirto. Ninkii buu yihi huwa fi naar. Oo dee markii dambena muxuu yihi in Allaha la yu-ayid hada diina birajuli alfaajir. O dee ruuxu hadduu faajirkaa iyo niyadiisu xun tahay ama taas yahay, camalkiisu waa camalkaa baatilka. Waxaa kaloo xadiidka inooguba sugan iyadna fadligii aada iyo aada u badnaa iyo darajaadkii badnaa ee dadka culimada ah ay lahaayeen ee laguba ammaaniyo ammaantii badnaa ama darajaadka hadda culimada qaarkood ama ay kaba sarraysiiyaan jihaadka inay dee cilmigii kaba horreysiiyaan oo yidhaahaan waaba iyaga kaba mudan oo ka fadli badan. Arrinkaasna muxuu yahay? Waa ninkii ula yimaadee ku sifooba ikhlaasun. Kii kale dee waaba kaa naar lagu gelayo. Kii isaguna infaaqii maalka ee fadligiisu aada iyo aada u badnaa aynu soo marray nin hal keliya keenay uu rasuulka Ilah yihi 700 oo halaad baad leedahayba, bal taas iyaduna waa ninkii Ilaahay daraaddii ulaba yimi.
Hadduu wax kale u jeeday, haddii bal dadkan imaka niyadoodii markay xumaatay saasuu lagu daynayo, ajrigii un lagaba qadinayo, dee waxaabay noqon lahaayeen dad markaase ajrigii un kama qadayaana ciqaab bay mudanayaan. Wixii ag macsiyu isu rogaya. Arrintana markay noqotay ikhlaas la'aan ama riyo noqotay, dee ama shirki, waa kan xadiidkiibu ahaa dee ariya shirki inuu yahay, waxa ama shirki baabuu noqonaya ama riyuu noqonayaaba, oo arrinku maaha uun ajri buu waayey ruuxani, macsiyuu isu rogay, ciqaab daran uu ku muto. Dee waana ciqaab, bal ciqaabtaasi maxay tahay? Waa dadka ugu horreeya naar gala, oo xadiidkan aan soo naqlinaye Tirmidi wariye, oo waa xadiid Abu Hurayre uun, waa riwaayo kalena, waa xadiidkan duruqdiisa iyo riwaayaadkiisu kaga mid yahay. Yaa waxaa kuba sugnaa rasuulka Ilaahay markuu uba sheegay Abu Hurayra ayuu kuba yidhi, de waa haulaai halaatha ama ulaa'ika awalu khalqi illaahi tuscaru bihim annaar, waa khalqiga Ilaahay kuwa ugu horreeya ee naar lagu huriyo, laguba shido. Taasi waxay keenaysaa in in badan aan niyadeennii dib ugu noqono, acmaashan aan la imanaynana bal aan isxisaabino, oo kolley riyuhu aad buu u qarsoon yahay si sooba aroortay. Waxaa dhici karta ruuxu meel aanu kaba filayn waxaan inay kaba soo galaan, oo dadkii dee qulubta nool lahaayee ama taqwada iyo waraca badan lahaabaa umuuraha inta badan dareemaye. Bal ruuxu inuu bal si ugaba badbaado, isagoo Ilaahayna weydiisanayo badbaadiyo inuu kaba badbaadiyo, inuu Ilaahay had iyo goor weydiisanayo ka magangelaya, bal inuu eego oo uu ku dadaalo inuu camalkiisii Ilaahay daraaddii ulaba yimaado. Bal taas weeye wixii dee bal matalan kolba soo galana Ilaahay subxaana watacaala ka mangala kana toobadkeeno. Bal arrintu masaladu kolley aad iyo aad bay u adag tahay, oo dee waxa weeyaan waaba taas ruuxii lama daynaye, naarkii ugu horreeye galay buu noqonayaa. Xadiid kasta inooguma sugan. Xadiidka riwaayada Tirmidi baa waxaa kuba sugnaanin in la gaadhsiiye ma shufayigaas iyo markaa Mucaawiye waqtigii khilaafadiisii ama imaaradiisii la gaadhsiiyey, oo markaasuu yihi de haddii kuwan sidaa loo galay dadkii kale soo hadhayna maxay xaaladu noqono? Aad buu u ooyey oo is ilaahay malo waaba kuba dhimanaya. Markii dambea wuxuu yihi dee sadaqa Allahu warasuuluhu, laba aayadood oo suuratu Huud kaba mida, man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Marka waxaa kaba dambaysa kuwaasi deeg adduunye ninka arrintiisu ay tahay, ujeedadiisu ay tahay ziinadan adduunye un, qaradkiisii hadafkiisu waa kaa, ee wixii adduunyadii baa laguga siinaya, waayo weliba ninkii Ilaahay doono si aayad kaleba qayday oo bal matalan. Laakiin maxaa meeshii kuba sugan? Inay wixii ay la yimaadeen wax buray uu yahay, camalkoodii uu buray oo naar ay uba sugnaatay. Aayadda ka dambaysa ayay kuba sugnayd labada aayadood ee suuratu Huud ayuu aqriyey. Markaasoo uu leeyahay dee xadiidkan macnihiisi bay noo leeyihiin, waxay tilmaamayaan ka arrintiisu ay tahay adduunyo doonun, magac doonun, sharaf doon, camalkii khayrkaana laba imanaya waa kaasoo haddii adduunya wax lagu siiyaba bal wixii uu doonayey aakhiro waa kaa camalkiisna waa buraya. Bal arrintan ikhlaas la'aantan iyo dee waxa weeyaan waxaan shirkigan acmaasha uu kuba kacay iyo tiina dee naartan weyn iyo cadaabkan weyn buu kuba gelaya. Adugu bal waa arrin adag, Ilaahayna subxaana watacala hayna badbaadiye. Bal waxa weeye waa arrin keenaysa inaan iskuba noqono, xadiidkana aan horteena dhignood umuuraha uba fiirsano, taas wey. Waa balka xadiidkan kolley culimadna bal arrimay soo qaadaan oo ruuxu hadduu marka horeba qaradkiisu tan haddii camalkiisu waa buray, haddii bal masalan waxna waa doonayey adduunyo laakiin niyo khayrna waa kuba jirtay, kolkol waxay idhaahaan dee walow barhkood khaasatan raggii malaa jaanibkaas badnaasa muxaasibi iyo amtaashi ay ka dhigaan kol hadday wuxuu niyadii soo galaan inay wada burayso. Waay iyagu waxay eegaan bal baaciskee xoog badan oo haddii kollay ruuxani khayrkan uu laba iman lahaayo waxaan daraaddeed aanu uga tageyna wax dee bal matalan daarigo kuba yimi ama tabac ahaan iyo dimni ahaan uba yimi uu yahay, isagoo marka horeba niyadiisani iyo ikhlaaskiisa uu badnaayo oo kale, dee nuqsaani way jiraysaa, laakiin aan camalkiisu taa kuwa burayn bay kaba dhigaan. Laakiin waxay dee simaan ruuxii marka horeba waxaan ikhlaas la'aantuu laba imanayay, haddaan waxaan jirin oo waxaan niyadan xumi aanay jirinna waxaan lamaba yimaadeen. Baacidka waxaan ku xambaaraya waaba tan, ama baacid kale waa jiraa laakiin way siman yihiin oo waa taas oo kale, dee labadaba isku baab bay kaba dhigaan oo inuu camalku buraye. Bal adigu tay intooda badani kaba soo reebaan waxa weeye niyadan khayrku ulaba yimi, waxbaa laakiin kugu yimi markii dambe oo Ama cujbi ha noqoto ama waxyaalo wixiina waxa daraaddii baaciska may ahayn, oo haddii waxani aanu jirinna kolley camalkii waa la iman lahaayo, waa waxyaalahaas daariga ah ee bal taas intooda badan muxaasibi iyagu waxay leeyihiin waa burayaaye, laakiin dee intooda badan suurada camalkiisii oo dhan ma wada buriyaan. Bal de waxa weeyaan dee ikhlaaskii iyo waxa weeye bal ikhlaas la'aantu waxay keenayso xadiidka waata inooguma sugan halkan ah ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaama. Waxaa xadiidkuba yimi awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatu, salaadiisa ugu horeyn doonta wax laguba xisaabo. Waxaa kaloo isna saxiixa kuba sugnaa awalu maa yuqdaa bayna annaasi waa fi dima, dadka dhexdooda waxyaalaha loo kala gooyo ee masalan loogu kala xaqaado waxa ugu horreeya waa dhigyadii. Halkana inooguma sugantahay, bal kollay siday kuba jamciyaana labada xadiis ee hore dee waxay ku jamcin jireen wixii xuquuq ilaahay ku tacalluqsanna salaada u horeynaysa, acmaasha kale o dhami way ka dambaynaysaa. Hadday salaadiisu hagaagtana camalkii kale waa u hagaagaya. Wixii xuquuqdada ku tacalluqsanna dee dhiigga ugu horreeya oo maalkiiyo waxyaalaha dhiigga kaba horeeye, laakiin kana waa camal dee waxyaale cibaadadii kuba tacalluqsane. Sida Qurdubiya yidhaaho dee waa awaliyo nisbiyo, wixii xagga marka la eego sida salaadii iyo ama arkaanta iyo waxaa ku tacalluqsan salaada ugu horeyn, laakiin jaanibkan marka la eego ikhlaaska iyo ama ikhlaas la'aanta iyo riya sumca iyo magacdoonka iyo siidoonka iyo waxyaalaha jaanibka kuwa tacalluqsanna dadkan baa u horeyn doona, oo dadkii kale xataa riyo kale iyo istusus kale iyo ikhlaas la'aan laba yimi, qolooyinkan Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey baa badnaa oo weyna, iyagina waa kuwa dee markaa dariiqan laba maray, kuwan baa ugu horeynayo. Waa awaliye adigu nisbiyaan leenahay, oo binisbati likada ba waxaan ugu horreyn, binisbati likadana dee waxa u horeynaya time kaleo, waana guud ahaan waxyaalaha soo arooray awaliyada. Kolley waa dariiq aan ku wada jamcin karno on isugu geyn karno, waa awaliye nisbiyo. وxadaثnah caliي بن khashrm قال أخbarana alxajaaj yacni بn محamedi عن ibni jurayji qaala xadathanii Yunus bnu Yuusufa can Sulaymaana bni Yasaari qaala Sulaymaan anahu qaala, Sulaymaan ibnu Yasaar baa wuxuu yihi: tafaraja annaasu, dadkii way kala tegeen, can Abi Hurayrata, macnaa tafaruqu weeyaan oo dee way la fadhiyeen oo majliskiisi iyo cilmiga lagaba qaadanayo, dee had iyo goor inay lama fadhiyayo hawlaa la kala leey, intii la fadhiyayaa markaa dhammaato dadkii baa markaa adigu isdixaamkii iyo cidhiirigii badnaaye dadkii baa ka kala tegey. Faqaala lahu naatilun ishaamiyu, waa tiin naatilkii reer Shaam baa wuxuu ku yidhi, ee waa taa aynu soo maray, waqtasa alxadiida bimithli xadiidi Khaalid bn alxaarisi. Bal Khaalid ibn alxaaris xadiidka wuxuu ka warinayey Ibnu Jurayj, maantana Ibnu Jurayj waxaa ka warinaya ninkan ama Xajaaj ibnu Moxamed Almisisi Alacwar baa ka warinaya. Marka waqtasa faacilkeedu wuxuu noqonayaa Xajaaj, isagaa Khaalid bedelkiisia, oo waqtasa wuxuu dabagaluu raad goray alxadiida, xadiidkii hore buu raacay oo bimithli xadiidi Khaalid ibn alxaaris, xadiidkii Khaalid ibn alxaaris lahaa wax laba mida uun oo aynu soo maray. Bal kolley malaa habeen iska fasaxna way hayde, cashirku inaynu soo doonaya dee adigu bal haddana balcawa haynoo yaraadeen halkaa inoogu jooga insha Allahu tacaala si hore dadkii dee.